Midayseen gabdhihii Daarood waa mid, raggii Daarood waa mid. Waa la israadinayaa. Waa meel maaragtay, meel lacagta Dhulbahanta lagu gurayo, meesha lacagta soo lagu gurayo ii tilmaan baa ka dhacday. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya, anigu maanta qol dhan baa ii furan oo waxaan ku leeyahay saas la ii baritaaro. La yidhi bal adiga, aan yidhi anigu naftaydaan dhigayaa, aan wadankee waan tegayaa. La yidhi miyaad tegaysaa? Haa, saasaanu kuu baritaaraynaa. Ma fahanti? Others mabaanaan aqoon. Mareexaan yaa tahay? Ogaadeen baa is dhihi jira, soo maha Dhulbahante? Maanta saasaanu wada leenahay. Tolaay, xagaynu kala jirnay? Niyaa waadna midayseen, tol baad noo samayseen ta kala tegey. Ma fahante? Tol kala tegey ayaad sanka saa isugu geliseen. Gabadha geriye ordaysa, ta Mareexaanee ordaysa, ta Warsangeliya suxulka duuban, ta muxuu ahay, you name it, magacii Daarood baa waxaan kuleeyahay digidi tol. Halkaan ka baxaa, halkaan lacagta dhigaa, halkaan geeyaa, tolaa Laascaanood, Seeniya, Sanaag iyo Cayn. War tol baad noo samayseen, ma fahmaysaa? Madi ma nihin annagu. Annagaa maanta afka ku ballaadhinayna. In badan baanu nidhi madi ma nihin. Ma fahanti? Ma Xasan Sheekh baan ka liita? Xasan Sheekh baa maanta ka warwareegaya inuu yidhaahdo war Muuse waxaad wadaa waa dulmi. Waxa weeye dad baa u dhintay, dad baa u dhintay baa lagu leeyahay. Qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed ee uu kitaabka gacanta u saaray ayuu wuxuu ka doorbidayaa nin ay isku political alliance yihiin inuu magaca ku taago. Annagaa afka saarayna oo annagaa ka waxaynayna oo annagaa maanta afka ku waxaynayna. Annagaa maanta waxaan ku leeyahay we are not alone. Xabadana iskaga filin oo ragga iyagu iskaga filan. Gobonnimo iyo gurmadna Ilaahay subxaana wa tacaala baa Daarood naga dhaliyey. Waa haysanaa, wallaahi bilaahi tolaahi, bangiyadayadii waa buuxsameen, taajiriin. Waxaan ku leeyahay ehel saasaa laysu wada hag siinaya, laysugu xoga tolaay halkee kumee inamee xaggee. Kolbaad noo samayseen haddaad cunaha nahayseen oo 15-kaa sana marba mid sida bahalka oo shalayta nala haydeen, maanta tol baanu helay. War ii share gareeyaan idinku yidhi bahalka dadkaan doonaya ha gaadhee. Oo maxaa kaa inaad in xataa qabiilka nalaga tiro wax kale daaye. Shalay waxaana lahaa dhulka ka guura. Wiigga dambe waxaan idin leeyahay, halkan aan leeyahay, wiigga dambe haddaanan dhiman horta yoocadaan shaah kusoo hoos cabayaa. Waxaanan rabaa inaan qur-aan soo saara yoocada laleeyahay waa xad. Xad anagu ma kala lihine, Soomaalina xad kama lihin. Ka igu xigaana waa dayrkiiba gurigaygii Garow waa igu xigo, saa ugu muuqda. Laakiin yoocadan intaan hoos tagaan shaah kusoo cabaya. Soo maadan fahmin? Gabadha Jibriil Bakar usoo bu-aysa, bal ha iigu timaada aniga aan isku aragne. Waa ii wiiga dambe. This is bags is ready. Dream baad ku jirtaan, dream, hurdo. Ma fahanteen? Dream. Guul haddaad doonaysa saaxiib, kuguma haysto meesha Alla kugu beeray. Guul Somaliland gabadha soo qoraysay, kuguma haysta, ha ku deeqo. Iimaanso intaada, iimaanso. Waxba kaama yaalaan, aan xabad ahayni kaama yaalaan Laascaanood. Wiilashii aad keentayna ee aad keentayna dee waynu sognahay. Ma fahantay? Anigu geerida waan u diyaar garoobay, laakiin adigu adoon geerida u diyaarsanayn oo sidii Ruushka han kugu jiro oo aad is leedahay Ukraine laba ku soo qabo oo sanduuqyo soo dirtay, miyaan Ilaahay baan kugu dhaariyay been kuu sheegay? Waa adiga guul guul soo qoraya. Been miyaan kuu sheegay? Waxaan kugu yidhi sanduuqyaad soo dirtay, mayd baan kuugu soo ridayaa. Was it empty? No, full of candhamaydlayaal. Miyaanan kuu soo dirin? Candhamaydlayaal ma laguu soo diray mise laguma soo dirin? Wiiraskaaga iyo bahalkuma isqabsaday mise isma qabsan? Imisaan ku lahaa wiilasha ka daa, ka daa, ka daa oo dabka ka daa. Been miyaan kuu sheegay? Ma kuu sheegin been. Ma fahantay? Been kuu sheegi maayo anigu, mana oynayo. Last 15 17 years tolkay baan u fadhiyey halkan, gabay iyo geeraar baan guubaabinaya la reeryada tuura tuura. Maanta inaan ooyo halkan kaaga hor ooyo, no. Laakiin adigu adoon oohintii diyaar u ahayn oo ka fekerin oo ay kugu qafilan tahay, rush baan ahay, rush Ukraine sideedoo kale, Dhulbahante 2 minute, Muusow buufi buufi Muusow. Haddana maxaa taagan tahay?
Waryaaraheen, ordoo Dhulbahante doona. Waa Dhulbahante qarankii afku ku dhuftay oo gulihii guurtida afku ku dhuftay.
Start with you calling geel dowladnimo.
Oo aanagu soo noqonine, ordoo Dhulbahanta keena.
Baad maantana taagan tahay.
Oo Dhulbahantow hadal oo maxaa idinku dhacay?
Adigaad maantana taagan tahay. Ma fahanti?
Waa naga taga ordo.
Laascanood ka waran baa laleeyahay odayga dhammaaya gulihii guurtida.
Ha igu soo qaadin aniga, miyaanan ku odhan Laascaanood hadalkeeda iga da?
Inantaa meherkeeda mar wixii iga gaadhay dib laysoo marin maayo. Maxaa la yidhi? Islaan yar baa la furay, Cali reer Cali Siciid la furay, leeyahay cawralaay Cali Siciid ciilma kaahay.
Cawralaay Cali Siciid ciilma kaa haya, nahaygu soo qaadin, nahaygu soo qaadin, qalbigay xanuunaye.
War annaga Laascaanood miyaanaan ku odhana nagu soo qaadi?
Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Yaa ee darandoori mawriday bahashaad damacsanaydeen. Cuuc iyo caac bay baratay. Qabqabta dhulka annakaa leh, dhulku ma guuro, idinku guura xuduudda. Wiilal gaadhi korkii saarana saa wax u soo qubaya, dee guryahay duminayaan, dadna way leenayaan. Intaasina waa intaynu isku ogeyn. Geelu labada hore hadduu habeed ku leeyahay, labada dambe hadduu habeed ku leeyahay, waa gediisii. Hadduu labada hore ku yeeshana, waa geduu la soo baxay. Daa in la dhinto iyo magaaladu inay dhinto diyaar baa noona. Ma fahanti? Maalintii 500 oo gaari baa soo gala magaalada. Tolaay, halkee la iga xigaa? Waa intaan doonaynay. Mideeye Dhulbahanta doona warnayaaciya baa laleeyahay. Laba taangi baa soo socda, ka hortagaa laleeyahay. Intaasoo baabuur baa soo gelaysa, igaadsii. Marka waxaan leenahay, ilma adeerayaal, sida kiniinka koobiya intaa qaadataan, liqa, liqa, ku liqa inay Sool tagtay, ku liqa Sool inay tagtay, liqa. Udubdhexaadka sii daaya. Telefoonku waa fadlan koru hay. Odayaashan hurdana markay soo toosaan waxaad ku tidhaahdaan, Saleebaanow, Muusow, horta intaad hurudeen Sool way tagtay, u sheega.
Orda taga, soo rara reerkii, soo rara doona, ordo taga.
Yaa islaamihii baa laleeyahay, maxaad ka arrimaha siyaasadaha adaha qaxeeye, maxaad ka leedahay inta kamar laha, maxaad ka leedahay arrinta Laascano? Wayaan garaadkaasi waa kan, garaadkaasi waa kan. Uma muuqdo dhiigyacabka iyada xukuma ee kilarka ah ee muxuu ahaayey Gadabiirsi Samaroon 1000 one day ka kaxeeyey, adduunka ka kaxeeyey, ee agoontii xukumee leha ooyina uma muuqdo, ee lafaha xambaarsani uma muuqdo, ee maanta muxuu ahaayey dadka waxaa suuqaya uma muuqdo. Markaasay waxay leedahay garaadkaygii markuu yidhi dagaalama, war gala dagaalka, gala dagaalka, waa dagaal ooge, waa dagaal ooge. Maroodigu takartiisa ma arka, ka kaletiisu arkaa. Ma fahmaysaa? Wallaahi Laascaanood bay ka dhacaysaa, laakiin waxaan ku tusayaa, wallaahi waxaan ku tusayaa, uma rajaynayo anigu hooyo Soomaaliyeed oo kale inay qaxdo, laakiin waxaan ku tusayaa inaanay taa maanta ku ekaanayna, magaalooyin badan oo dhisani dumayaan. Ogow, waa tit for tat, waa la isdaba soconayaa meeshan, run about non exit, waa la isdaba wareegaya. Shalay Hargeysaa duntay, maanta Laascaanood baa dumaysa, barita Burciyo Berberiyo Hargeysa dumaan ku tusaya, oo weliba anigu aanan dumina, qaar adiga kaa midi dumiyeen. Marka bal odayaashani meeshay ka baxaan iyo xafaayadihii loo xidhi lahaa ha loo diyaariyo.
War meesha maxaa ka qoyan? War horta xabadii waatan oo waa soo socotaaye, dee kaalay oo naqaada.
Baa ku xigi doontaa.
Ordoo naga tagada.
Taasaa ku xigta, kaalayna qaadaa ku xigta. Marka waxa weeyaan, annaku wax haba yaraatee cid umaanaan qayshan, reer tolkayo umaanaan qayshan. Na soo gaadhay waa kaa qaaday Nuur, waa kaa qaaday. Na soo gaadha maanu odhan, war lacagna siiya maanu odhan. Qof walba Ilaahay waa waqti, saacad waqtigeedii timid weeye. Tolaay Daaroodow, lacagna siiyay, caawiyay maanan odhan, warna taakuleeyay maanan odhan. Qof walba isagaa isa soo xilqaamay. Kii baadiyaha joogay adhigiibu soo wada, kii geelahaya geelu soo wada, kii qurbaha joogay lacagtuu bixin. Maxaad u malaynaysaa magaalada duntay maanta markaa inay ku qaadanayso Hargeysa? Ma waxaad u malaysaa inuu qabiil dhisay? Hal qabiil miyaa ku dhisteen? Magaca Isaaq oo dhan oo Daarood la siman soomaha waxaad ku camirteen. Dee Laascaanoodna Daarood oo dhan baa u maqan. Ilaah baa deeq bashee, madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dimi soomaad lahayn. Laascaanood maanta iyadana waa loo maqan yahay. Raggeediibaa bangiyada u buuxaan oo qurbe iyo qaranba jooga oo malyaneeriina, iyagaa dhisaya. Ma fahanti? Ragga dekadaha kala jeexaya soomaad arag, Garacad dekadaha la tartamayaan, dowladina u dhisin, maamulla u dhisin, oo rubuc yar oo naswiqiyo yaroo aniga iga mida weeye dekadaha jeexanaya. Maxaad u malaynaysaa Laascaanood markaa? Laascaanood marka inaad waxba ha ku ciilbixin, guri baa la dumiyey iyo kuwa soo socdaa ka casrisan.
Shirkado qaaliyahoon wadankaba joogin waxaa loo new mall baa loo dhisi doonaa, insha Allahu tacaala. Inta nool, inta soo hadha, new Laascaanood inta loo dhiso ayaa qabiiladeeduna isugu faani doonaan, insha Allah, intaan Dhulbahantaba gaadhin. Inay cadow iska celiyaan, inay iska ka celiyaan iskaga filan. Dee waa kaa Muuse qaylinaya.
Dhulbahanta qarankii afku ku dhuftay oo gurigii guutidana afku ku dhuftay. Waa hadli waayeen oo waxa weeyaan waa laga hadlin laayay. Caruurtii aamustay oo dumarkii aamus oo garaadadii ama Dhulbahantow hadla.
Hadalaye nadaaya, annagan idinla hadlaynaa. No, islaamihiinan qaylinayo, kuwan buuriga buuri, annaguna kurus baanu siinaa. Kurus ayaa la shiilaa wiilashayada, kurus baa loo shiilaa. Caanaha geelana foostooyin baa loogu soo shubaa. Hilibka shiilan iyo bayba halkan ku sitaan. Adiguna naag faanaysoo leh buuriga waa kaa, sigaarka ma goy karaan.